والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabnaa insha Allahu tacaala aayadda 30aad suuratu Aali Cimraan ilaa aayadda 45 insha Allahu tacaala. Waxaynoo soo dambeysay in lasoo sheegay haddii aad qarisaan maa fii suduurikum, laabihina waxaa ku jira, ama aad muujisaan, Allah boqorka kariimku waa og yahay. Waxa samaawaadka ku jira iyo arlada ku jiraan Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaa. Yowma, maalin, marka in ficil loo soo qadarana waa suurtagal. Yowma, maalin ka sheekee Maxamedow, tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walbaaye, maa camilat, waxay shaqaysay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, xaalo meesha la keenay uu goobjoogaya, iyo wamaa shay camilat ay samaysay oo min suu'in, xumaan. Marka muxdaran baa isna kugu soo qadarta. Tawaddu, welibana waxay jeclaan oo naftaasi jeceshahay, low anna baynahaa, xumaantii iyo nafta iyo wa baynahu, xumaantii, amadan, mudda inay meeshaa taalo, baciidan, oo fog. Wayuxadirukum Allahu, Alla waa idinka digayaa, nafsahu, naftiisa iyo daatadiisu Alla idinka digaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu boqorku markaa ra'uufun, isagaa naxariista, bilcibaadi, addoommada u naxariista subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la sheegayaa wixii laabihiina ku jira haddaad muujisaan, wixii laabihiina ku jira haddaad qarsataan, bal waxay naf walba xusuusataay oo wax ka sheegtaay maalinka qiyaamada laysugu iman doono, naf walba waxay shaqaysatay la keeni doono, waxaasina goobjooga laga dhigi doono, isagoo khayrana la keeni, wixii ay shaqaysatay oo sharana la keeni. Markay naftu khayr ka aragto way ku faraxdaay, markay laakiin naftu sharka aragto waxay tamanin iyada iyo sharkii inaan weligood ba aysan su imanin, baciid bay deetana tamaninaysaa. Layta, maxaa balaayadan ii keena bay deetana naftu odhanaysaa. Waxay aada u jeclaanaysaa naftu iyada iyo sharku inaysan weligeed bay isu imanin ee naftu jeclaanaysaa. Allaha boqorkii kariimkiihi dadka bini aadamka waa u naxariistaa, maxaa yeelay dunida markuu ku keenay, fursadda uu ku siiyey, shaqayso uu ku yidhi, haddii adigu camalkii sharka aad shaqaysato, adigaa naftaada markaa dhibaatada u keenay. Yowma, maalin ka sheekay Maxamedow, tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walbay, maa camilat, waxay samaysay oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, isagoo goobjooga ah, wamaa shayna ay samaysay camilat, wamaa shayna ay heli camilat ay samaysay oo min suu'in, xumaan ah, marka isna goobjoogo weeye. Tawaddu, welina waxay jeclaan, low anna baynaha, nafta iyo wa baynahu waxay shaqaysay inuu ahaado, amadan, muddo, baciidan, oo fog. Saasay aad u jeclaanaysaa. Hayhaata marka ma suuroobaysaa? Waa maya. Wayuxadirukum Allahu, Alla waa idinka digayaa, nafsahu, naftiisii buu idinka digi, ciqaabtiisa uu idinka digi, Alla naftiisa uu idinka digiyo, warjooga macnuhu weeye. Wallaahu boqorku markaa ra'uufun, isagaa u naxariistay, bilcibaadi, addoommadiisa subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhahda Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha boqorka jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Alla waa idin jeclaan, wayakfir, waa dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembigiinana Alla waa dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu boqorku ghafuurun, dembiga isaga dhaafa, raxiimun, oo naxariiste. Yahuud baa waxay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama kufaaru Quraysh baa waxay nabiga ku yidhaahdeen, annagu waxaan aalihadan u caabudaynaa, waxaan aan u samaynaynaa waa Ilaahay jacaylkaan u qabno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfan, Ilaahay inay noo dhoweeyaan baan doonaynaa buu. Waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa hadday sidaas idin dhab idinka tahay, boqorka kariimkaa jeceshihiin, aniga isoo raaca ku dheh. Haddaana Muxamed ahay, aniga isoo raaca. Markaad aniga i raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Alla jecel, fattabicuuni, aniga soo raaca. Qofka Ilaahay jecel waa qofka Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal habeen raaca nabiga ka war, ama hal habeen u bardoodoma oon habeen labaad nabiga kusoo noqonin bal ka war. Qofka nebiga jeceli waa qofka markuu cuntada cunayo sunnada nebiga ku dayday bismi la yidhaahda. Qofka nebiga jecel waa qofka nebiga masaajidka soo geliya bismi la yidhaahda. Qofka nebiga jecel markuu dharka xidhanaya waa qofka midigta ka xidha. Qofka nebiga jecel waa qofkii afcaasha nebigu uu samayn jiray oo dhan oo sameeye weeye. Halkaa nin iska fadhiisto qasaa'id tiriya ma aha jacaylka nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fattabicuunii, soo raaca ku dheh, yuxbibkum Allahu, boqorku waa idin jeclaan.
Wayakfir lakum, waa dhaafaya, idinka waa idiin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinni buu dhaafaya. Wallaahu boqorku ghafuurun, dembiga waa dhaafaa oo raxiimun, waana naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, atiicu Allaha, boqorka ateeca, wa atiicu rasuula, atiicu Allaha, Allah ateeca, waarasuula, rasuulkana ateeca, ka tala qaata. Fain tawallow, tatawallow, haddaad jeesataan, yucadibkum, alla waa idin cadaabaya. Faina Allaha, boqorku marka, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada ah ma jecla. Waxaa lagu yidhi kuwan gaalada ah, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo doonaysaan Alle inaad u dhowaataan, Nebi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu idila yimaada qaata oo Alla deetana sidaa ku ateeca. Haddaad sidaa yeeshaan oo Alla ateecdaan, aslamtum faqad ihtadow oo kale weeye oo waad hanuunaysaan, waddadii khayrkaad baad qaadaysaan. Haddayna sidaasi jirin miyaa oo deetana rasuulka Ilaahay diidaan, Ilaahayna diidaan, Alla waa idin cadaab. Maxaa yeelay dadka gaalada ah Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala, sida uu garamcanu sida weeye. Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, atiicu Llaha, Allah ateeca, waarasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, haddaad jeesataan, tatawallow, haddaad jeesataan, faina Allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Marka in Allaha, boqorku, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina. In Allaha, boqorku marka, istafaa, waa doortay, Aadama buu doortay, wa Nuuxanna waa doortay, wa aala Ibraahiimana waa doortay, wa aala Cimraanana waa doortay, cala alcaalamiin, caalamiintu dhammaantood kar doortay. Aadam Alla waa doortayoo gacantiisu Alla ku abuuray, abulbashar baa la yidhaahdaa. Nuuxna waa la doortay, awalu nabiyin ursila ila shirki baa la yidhaahdaa. Ibraahimna waa la doortay, ambiyado dhan baa ka soo baxday. Aala Cimraan oo suuradda lagu magacdarayna waa la doortayoo isagaa loo socdaa qisadiisu, gabadhii Maryamo ahayd duqii dhali doona weeye. Aala Cimraan, Cimraan haweenaydiisa waka. In Allaha, boqorku marka, Cimraan cidda ku abtirsata weeye. In Allaha, boqorku marka, istafaa, waa doortay, Aadama buu doortay, Maryama bintu Cimraan soo lama yidhaaho. In Allaha, boqorku, istafaa, waa doortay, Aadama buu doortay, wa Nuuxan buu doortay, wa aala Ibraahiima buu doortay, wa aala Cimraanana waa doortay, cala alcaalamiina, caalamiinta dhammaantood baa ka doortay. Zamankii ay joogeen yaa Ilaahay ummaddaa ka doortay subxaanahu wataala. Istifaha la sheegayaana waa istifaau nubuwati waldiini waliimaani walcilmi weeye, ee looma jeeda kii adduunyada iyo taajiriin baa laga dhigay ma aha. Duriyatan, xaalay kuwaasi ay ahaayeen caruur taran, bacduhaa barhkeed min bacdin, barhka kale uu ka ahaa. Wallaahu, boqorku markaa, samiicun, wax walba isagaa maqlo oo caliimun, cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Dadkaa la soo sheegaya ee la doortay barhkood baa barhka kala dhalay. Aadam baa ugu horreeyey, Nuux baa ku soo xigay, Ibraahim baa ku soo xigay, Cimraan baa ku soo xigay. Wakaa saasay deetan hawshoodu weligoodba u socotay. Aala Cimraan saasay deetan hawshooda u socotay. Markaa taran isdhalay oo nebinimo isku dhalay oo wanaagsan bay ahaayeen, oo dad wanaagsan Alla ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Duriyatan, xaalo uu ahaa kuwaasi taran, bacduhaa barhkood min bacdin, barhka kalena uu ka ah. Wallaahu, boqorku markaas, samiicun, isagaa maqal, maqalkiisu toosiyo maqlay oo samiic ku sifaysan, caliimun, cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Id waqti markaa qisadii cajiibka ahayd hadda la geli doonaa. Id waqti markaa qaalad, ka sheekee, imra'atu Fircawna, Fircawn imra'atu Cimraana dheh, ninkaa Cimraan la yidhaha haweenadiisi ay tidhi, rabbi, boqorow, innii anigu nadartu, waxaan nadiray, laka, adiga waxaan kuu nadiray, maa fii batni, calooshayda waxaa ku jira, muxararan, xaalo uu yahay mid la xoreeyey, adiga xaggaaga loo xoreeyey. Ee fataqabal, ilaahu ajiib, mina, aniga ninka iga ajiib, ilmaha caloosha ku jira iga ajiib. Innaka adigu anta samiicu, ka wax maqlaa tahay, alcaliimu, cilmi badan eh. Gabadhan Maryamo bint Cimraan baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray ina Qaaduufa bay ahayd. Janno waa lagu sheegaa, bintina waa lagu sheegaa, labadaba waa lagu sheegaa. Gabadhii Maryamo ahayd hooyadeed weeye. Cimraankanin wuxuu ka soo jeeday qoyskii Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuudna ku abtirsanay buu ka soo jeeday. Saalixiintii markaa reer Banu Israa'iil waqtigaa noolida wan wanaagsanaa buu ahaa. Isagiyo Nebi Zakariya markaa isku qarni ahaa, isagiyo Nebi Zakariya isku qarni ahaa. Gabadhiisoo markaa aanu caruur lahayn oo muddo dheer caruur aan lahayn yaa maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay shimbir iyo shimbiro yaryaroo isla joogo, shimbirtani ay dhashay oy deetana afka wax u gelgelinayso. Waxay yar jeclaatay shimbirahan isla duulduulaya, iyaduna inay awlaad yeelatay deetana jeclaatay.
Ilaahay baa baridoo deetana waxay tihi, Ilaahu haddaad ilma isiiso. Kolka hore ilmamayn haynine, Baytulmaqdes oo Baytulmaqdes waa waqtigaa la joogay yaan uga dhigayaa bay tiri khaadim u khidmeeya masaajidka. Iyadu markaa wiil bay ku wadaa waxaan caloosheeda ku jira inuu noqdo. Caadaduna waxay ahayd masaajidka inay ka khidmeeyaan oo ka shaqeeyaan dadka ragga iyo labka inay ka shaqeeyaan bay ahayd. Sidii markay deetana nadar ku gashay yaa Ilaahay deetana caloosheeda gabadha Maryama a geliyey. Iyadu markaa caloosheeda waxaa ku jiraaye war uma hayso, markay dhigtay ogaa doonta. Qisadu marka saasay ahayd. Id waqti ka sheekay qaalat ay tiri imraatu Cimraan, Cimraan haweenaydiisa ay tiri, rabbi boqoro, innii anigu nadartu waan kuu nadray, laka adiga maa fii batni caloosheeda waxaa ku jira muxararan xaalo uu yahay mid la xoreeyey oo xaggaaga loo sii daayey oo adduunyaa lagu mashquulinayn. Fataqabal boqoro, aqbal minii aniga iga aqbal bay tiri, innaka adigu marka anta samiicu ka maqalkii maqlaa tahay wax walba, alcaliimu oo cilmiga badan ah. Falamaa wadacatha markay dhigtay gabadhii Cimraan, qaalat waxay tidhi, rabbi boqorow, innii anugu wadactuhaa waan dhigay ilmihii, waan dhigay unhahaa, unthaa xaal uu gabadh yahay baan dhigay. Wallaahu boqorku aclamu isagaaba og dheh bimaa wadacat waxay gabadhu dhigtay oo dhashay, Ilaah baa ka og. Hadalkeedii baa lagu soo noqday. Waxay tidhi, walaysa dakaru wiilku ma aha kal unthaa ka dhadigoo kale maaha bay tiri. Wa innii aniguna samaytuha waxaan ku magacaabay bay tiri gabadhan Maryamaan ka dhigay, magaca Maryamo la yidhahdaan u bixiyey. Wa innii anigu bay tiri uciiduhaa waxaan magan geliyey iyada bika adigaan ku magan geliyey, waduriyatahana waan ku magan geliyey min ashaytaani arajiimi shaytaankii la fogeeyey almarjuuma bilacnati yaan kaa magan geliyey. Way foolatay gabadhii bay dhigtay. Gabadhii markay dhigtay ee Ilaahay la hadlaysay subxaanahu wa tacaala, ilaa bal horaa ka dhexeeyo, waxay tidhi, Ilaahay u qaadir baa tay ilmaha aan dhalayaa adiga masaajidkaaga iyo Baytulmaqdis inuu ka shaqeeyaa dooni bay tiri. Caadaduna waxayd wiil baa ka shaqeeya meesha, gabadh bay noqotay. Say yeelaysaa marka? Way calaasha. Waxaa jira, Ilaahu waan dhalay, gabadh baana dhalay, gabadhuna wiilkoo kale ma aha, waa daciifo, dhig bay yeelan, tahaaradii baa ka xuma, rag uma khidmayn karto. Arrimahaasay gabadh u tabaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, waxaad dhigtay waan ka warraynaa annagu, inay Maryamo tahay waan ka warraynaa, inay gabarh tahay waan ka warraynaa, qalbigaaga waxa ku jirana waan ka warraynaa. Gabadhaa Ilaahay waan dhigay bay tiri, waxaan u bixiyey Maryamo baan u bixiyey. Maryama markaa luqadooda waxay ku tahay alkhaadima, gabadhii khaadimadeed bay ku tahay. Ilaahay u qaadir baa tahay, marka ducaan qabsanayaa bay tiri. Gabadha iyo carruurteeda Ilaahu waxaan kaa magangelin bay tiri shaydaan inuu taabto, Ilaahu magan igaaho bay tiri. Sida ay gabadhaasi tiri baa jirtayoo gabadhaasi markay dhalanaysay shaydaani ma taabanin, wiilkeedii Ciisaha markay dhalaysayna shaydaanna ma taaban labadaba. Shaydaanku markuu ilmuhu dhasho intuu yimaaduu ama qanjiiriyaa ama horta ku fiiqaa, waasuu deetana ilmuhu dhawaaqaa. Innaguna markuu saa usoo dhasho waxaynu ku garannaa noloshiisa waa maxay? Dhawaaqa soo ma ah? Wuxuu la ooyayaa shaydaan baa ku ciyaaraya sidaa u galo. Falamaa wadacathaa markay dhigtay gabadhii, qaalat waxay tihi, rabbi boqorow, innii anigu wadactuhaa waan dhigay gabadhii unsaa xaala ay gabarh tahay, wallaahu boqorka aclamu og bimaa wadacat waxay dhigtay, Alla waa og yahay waxay dhigtay. Marka jumla ictiraadiya la yidhahdaa. Walaysa dakaru odhahdeedii baa lagu soo noqon. Walaysa dakaru wiilku maaha bay tiri, labku ma aha, kal unthaa dhadigoo kale maaha bay tiri. Wa innii anigu bay tiri samaytuha waxaan ku magacaabay gabadhan Maryamo baan ku magacaabay. Wa innii anigu bay tiri uciiduhaa waan magangeliyey, adigaan ku magangeliyey bika adiga gabadha wadurriyataha iyo carruurteedaba min ashaytaani arajiimi shaytaankii rajiimkaa baan Ilaahay uu kaa magangeliyey bay tiri. Fataqabalaha marka Alla waa aqbalay, rabbuhaa baa aqbalay biqabuulin aqbal xasanin oo wanaagsan. Wa ambataha waa soo saaray, waa koriyey gabadhii nabaatan korin xasanan oo wanaagsan. Wa kafalaha gacanta wuxuu u geliyey Alle Zakariya buu gacanta u geliyey. Kulamaa dakhala markasta uu soo galo calayhaa gabadha uu soo galo Zakariya nebi Zakariya almixraabana ugu soo galo, wajada waaba arkayo waa la kulmaya cindaha agteeda inuu yaallo risqan quud wakhtigaa aan joogin. Qaala deetana wuxuu ku yidhi Zakariya, yaa Maryamu gabadha Maryamaay, annaa laki haada kan xaguu kaaga yimid buu ku yidhi, lamaba yaqaano xaguu kaaga yimid. Qaalat waxay tidhi, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha boqorku marka yarzuqu waa arsaaqa man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin xisaab laan baa laku arsaaqa subxaanahu watacaala.
Qisada aakhirkeedii baa la soo hormarin, xaggeeda dambaa laguu sheegi doonaay. Zakariya meesha waxaa soo geliyay wuxuu ahaa Zakariya iyo Cimraan baa isku qarni ahaa. Marka Zakariya isagu nebi buu ahaa oo qoyskii Nebi Muuse iyo Haaruun buu ka soo jeedaa, Laawi qoladii la odhan jiray wey. Cimraanna wuxuu ka jeedaa qoyskii Nebi Sulaymaan iyo Daa'uud, qoyskii boqortooyu ka soo jeedaa. Gabadhan Maryama iyo markay dhalatay, Cimraan adduunkaba waa dhaafay baa layidhi. Hooyadeedna waqti yar bayba sii nooleed. Gabadhii markaa waa la soo qaaday, hooyadeed baa soo qaaday. Reer Banu Israa'iil culimmadoodii oo waqtigaa nool oo Zakariyana uu ku jiro odayaashoodii uu ka mid yahay bay u keentay. Gabadhani nadar Ilaahay bay ahayd, masaajidkaan u hadiyeeyey, qabta bay tiri. Deetana si dhah gabadhii markii meeshii la keenay, Zakariyana gabadhan yare Maryama habaryarteed buu qabay, oo Cimraan iyo Zakariya laba gabdhood ilmo qaaduufa la yidhaahdo oo walaalaa bay kala qabeen, labaduba dhalba mayna lahayn. Zakariyana mar dambe wax la siin doonaa, tanna Cimraan baa ugu horreeyey. Zakariya deetana wuxuu uhi gabadhan aniga ugu mudano, habaryarteyda anay la joogtahay, xaafadayda carruur ka noqon, ha la iska daayo. Way ka diideen, waxay ku yidhaahdeen haddii gabadhan adigu sidaa keliga aad ku qaadan karto, hooyadeedii dhashay baaba noole, maxaa ka soo keenay bay yidhahdeen. Gabadhu way naga dhaxaysaaye, aan qori tuurin dhamin, aayadda dan baa kuu sheegi doontay. Way qori tuurteen. Markay qori tuurteen yaa Alla Zakariya qoriguu soo saaray. Zakariya deetana gabadh yaray qaaday, gurigiisi buu geeyey, way kortay. Marka si waxay u koraysaa carruurtu aysan u korin. 6 bilood ilmuhu intuu koro, sanad ama 2 sana ku koraysaa iyada. Ilmaha 6 bilood inta ku biirtaay, waxaan u jeedaa ilmaha 2 sana inta ku biirtaay ama sanad inta ku biiraysaay, iyada 6 bilood bay ku goynaysaaba. Kolkii gabadhii yaradii soo kacday, dhalinyaro noqotayba, masaajidkii buu keenay. Qol buu deetana uga sameeyey mixraabaho, haykal wax la yidhaahdo Kacbadu hadda maabkii noogu jirto oo kale ugu jirtay baa jiray, oo iyaga halkaa markaa cibaadada lagu qaban jiro oo lagu tukan jiray. Goobtii buu deetana Sakariya keenay, halkaasi markaa khaadimad ka tahay, deetana ku wanaagsantahay, ku cibaadaysataa. Albaabo fara badan oo ka sokeeyana wuu u xidhaa markuu ka soo baxayo, cuntada iyo zaadkana waa u keenaa. Markuu cuntada iyo zaadka deetana u keenayo, arrin cajiib uu ku arkay. Waqtiga guga ama shitaha la joogo, sayfka iyo shita carabtu isu qaybiyaane, khudaarta waqtigan soo baxda marka la joogo, khudaartii waqtigan maba taallaba. Khudaartii waqtiga dambe soo bixi lahaydan weli la gaadhin, in magaaladaba aan oolin buu gabadhan ku arkaa Maryama oo diiranaysa oo iska cunaysa. Maa Maryama, de khudaartii waqtigay soo gaaysaba lama jooga, yaa kuu keenay buu deetana ku yidhi. Haddana khudaartii zamanka kale u timaada iyadoo waqtigeedii la joogin. Annaa laki hada buu deetana ku yidhi. Ilaan isagu waa addoon ilaa ku xidhan oo waa nebi eh, inayn gabadhan cidina u soo gelin wuu og yahay, isagaba albaabada ku xidhay. Qalaasaa waxay tihi huwa min cindi illaahi, ilahi agtiisu ka yimi. Malaa'ig baa u keento oo intii aayar loo keenaa meeshaa deetana loo dhigaa, way cuntaa. Sababkuna wuxuu ahaa baa layidhi gabadhu markay hooyada dhashay, gabadhii Cimraan xaaskiisa markay dhashay ee Maryama hooyadeed ahayd, naaska wamayna nugin bay yidhahdeen. Oo Ilaahay baa ugu talagalayba gabadhani ina qaabkaa looba koriyo, asbaab adduunyaba mayna cuskaninba, weligeedba gabadh Ilaahay biilkeeda u qoray bay deetana iskaba haydba. Saasay deetana gabadhii Maryama ahayd meesha ugu jiri jirtay. Markaasay deetana ayadu kuu sheegaysaa qisadu saasay ahayd. Fataqabalahaa markaa gabadha Cimraan markay dhashay Maryama ee laakiin iyadu ay iska calooshu ka yar xumaatay, ay tiri gabadh baan dhigay, iyada lafteeda waa loo bishaaro. Waxaa lagu yidhi ilmihii aad dhashay ee gabadha ahaa inay khaadimad ka noqoto Baytulmaqdis waa lagaa aqbalay, sida ugu baa lagu yidhi. Gabadhii ugu horreysay ee iyadoo gabadha Baytulmaqdis ka khidmaysana way ahayd gabadhaas. Marka fataqabalaha, marka Alla waa aqbalay, waa aqbalay dhe rabbuha rabbigeed biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan. Wa ambataha Alla deetana waa soo saaray nabaatan soo saarid xasanan oo wanaagsan. Wa kafalaha marka waa kafaalo qaaday Zakariya, Alla u dhiibo weeye. Kafala haddii kaafka aad shido, faacilku Allah buu noqon subxaana wa tacaala. Zakariya mafcuul buu kan kii labaad welibana. Wakaf haddaad aayar tadciif ku soo takhfiif ku samaysaan ujeedo ka goysa shadkana, Zakariya faacil ku noqonay sida ogol. Wakafalaha Alla gacanta wuxuu u geliyey gabadhii yaray Zakariya buu gacanta u geliyey. Kulamaa dakhala marka soo galo Zakariya calayhaa gabadha Zakariya uu soo galo almixraaba meeshii lagu cibaadaysanayay oo joogtana uu soo galo, wajada waaba arkaya cinda agteeda inuu yaallo risqan, risqi buu arkay. Deetan waqtigiisiba lama joogo risqiga gabadhan haysato. Qaala deetana wuxuu ku uhi yaa Maryama, Maryamay, Annaa laki hada, kan xaguu kaaga yimid buu ku yidhi, kan yaa kuu keenay? Jihadu weydiinaya marka. Qaalat waxay tiri huwa min cindi illaah, boqorka agtiisu deetana keenu tiri, meel kale maynu u doon. Waa runteedu, sababkii wax lagu keeni jira maba haysa iyadu sida u goran. Ina Allaha, boqorku marka, yarzuqu waa arsaaqa man yashaa, ciduu doono, bikayri xisaabin, xisaab laan buu Alla arsaaqa subxaanahu watacaala. Hunaalika wakaa hunaalika halkaa Zakariya markuu odhahdaa maqlay huwa min cindi illaah, dacaa waa dhawaaqay Zakariya rabbahu buu u dhawaaqay. Qaala deetana wuxuu rabbi boqorow habli isii min ladunka agtaada duriyatan caruur tayibatan oo wanaagsan, innaka adigu anta samiicu ka maqalkiisu xoog badanya baa tahay, alcaliimu oo cilmiga badan. Zakariya waad garanaysaa calayhi salaam, caruur muuna lahayn. Kolkii deetana suuratu Maryama la joogay waa kii deetana iska cataabay yidhi boqorow anigu nin weynoo kabiira baan ahay, washtacala ra'su shaybi, sooma odhanin, walam akun biducaa'ika rabbii shaqiyan, deetana waa ka odhan jiray. Nebi Zakariya calayhi salaam isagoo nin weyna gabadha yar baa markaa lagaga dhacay oo laga raacay. Markuu arkay sidaa la gabadha u noloysanayo, gabadh gurigaa ku jirto arsaaqdeedii uu la siinayo, korayso si wanaagsan u korayso, yaa deetana waxaa ku dhacday arrin cajiiba. Wuxuu yihi war heedha xaggeed u maqan tahay, away carruurtii? Marka qoyskii nebinimadana markaa isagaa kasii waswaslahoo isagunbaa kaba joogaba, way dhammaadeen ambiyadii. Isagana waxaa ku xareeraysan dad mawaali uu xoreeyey ama ilmaadeeradii ahoo, laakiin qoyskaan ku abtirsano meelo kale ilmaadeera ka noqdeen, magac fiican iyo samcad wanaagsan ee dadka waa ku dhex leeyahay. Diintiina isagaa markaa u sheegay odaygeediiba waa alleelaha carruur diinta kaa rabtay inaad hesho sooma ficnaanayn budeetanayo. Arrintaasi markay ku dhacday waa dhawaaqay, Ilahi buu baryay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu qaadir baa taa, awlaad isii buu yidhi, awlaaddaasi ha wanaagsanata buu deetana ku daray tayibatan, wuxuuna si maaha dad wanaagsan oo baarin Ilaahu sii buu, ducadayda ka aqbalay Ilaahu waa adiga oo maqlaya, Ilaahu waa adiga buuri subxaanahu wa tacaala. Hunaalika halkaasuu dacaa dhawaaqay Zakariya, Zakariya rabbow rabbigii buu dhawaaqay. Qaala deetana wuxuu rabbi boqorow habli isii min ladunka agtaada duriyatan caruur tayibatan oo wanaagsan, innaka adigu samiicu ducaa, ducada ka maqla'ta oo ajiibatay waa u jeedaa. Fanaadatu waa u dhawaaqday, almalaa'ikatu baa u dhawaaqday, wa huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, fi lmixraabi mixraabkana ku tukanaya, ana Allaha waxay ugu dhawaaqeen boqorku yubashiruka inuu kugu bishaaraynayo biyaxyaa, wiilkaa Yaxya la yidhaah, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya bikelimatin noolaahu min Allahi alla ka ahaatay, wa sayidan xaaluhu sayidu yahay tolkii, wa xasuuran dumarka laga ilaaliyey, wa nebiyan nebina uu yahay min asaalixiinana ka mid midheeda. Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryo ducadu waa laga ajiibay. Kolkii hore waa kii arrimaha faraha badan soo tiriyey, dibna waa lagaga sheegi doonaa. Qur-aanku marka caadi ahaan wuxuu iska leeyahay qisada awalkeedana wuu bilaaba mararka qaarkood sida u badan yahay maaha, mararka qaarkoodna awalkeeda iyo aakhirkeeda isugu kaa dhufan, kadib buu faahfaahinteeda deetana keenaa. Nebi Zakariya Ilaah buu baryey. Waqtiga Ilaah uu baryay waa nin weyn oo 100-ka wuu badhaafay baa la yidhahdaa. Haweenaydiisuna welibana 90 iyo waxbay gaadhaa. Haweenaydiisu haweeney dhib badan bay waagaa, saliitatu lisaan bay fuqaadu yidhahdaan, mufasiriintu yidhahdaan. Carabkeeda xoog badnaa oo carabka dhufan jirta, dadka hadalka adag bay ahayd. Wa aslaxnaa lahu zawja, soo lama odhan Qur-aanka? Waxaa la islaaxiyey haweeneyday ahayd, ma dhib yareen haweeney waqtiga. Intaa wixii ka dambeeyba Alla dejan haweeneyda uu islaaxiyey Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariya isagoo nin weyne markay hawshaasi qabsatay buu Ilaahay beriyey, u dhawaaqay. Malaa'igtii baa deetana u timid isagoo mixraabka ku jira u ducaysanaya, weliba isagoo tukanaya deetana u yimaadeen. Kolkaasay deetana wiil Yaxya la yidhaha ugu bishaareeyeen, kolkaasay welibana sifaadka Yaxya u raaciyeen, kolkaasay ku yidhahdeen waa sayidulqowm, tolka isaga u talin doona, dumarkan uma dhowaado, ma yaqaano, ciniin ma aha, laakiin ciniin ma aha, ciniin ma ahee, dareenkiina wuu leeyahay, xubnihii tarankee kamaalku ku jireen Alla waa ku abuuray, laakiin inuu dumar u dhaqaaqaba Ilaahay waa u jiray subxaanahu watacaala, umaba dhaqaaqa, muraadba kama leh. Soo ruuxu taamahoo innaga ma jira caadiho doornimo intuu ku weynaado weligiiba sidaa iskaga joogsuma jiraan kuwa dhintaan noocaasoo kale nebigu ahaa. Marka cininimo iyo asbaab kale u diiday samayna jirina, khiyaar rabbaani oo Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay buu ahaa. Nebina waanu ka dhignay baa lihi, saalixiintana waa ka mid yahay. Nebi Zakariya markaa markuu Alla baryayey ducadiisa iyo allabarigiisa 40 sano udhexaysa baa lihi, bacda 40 sanatan baa laga ajiibay baa lihi.
Bal ka war, aduu caawad Ilaahay baryi, aroorti maxaad rabtaa? Sidirigam waa lagu dhamaystira. Nebi Zakariya oo nebi ah oo lala hadlayey yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi sida fanaadat lmalaa'ika. Haddaba in yar intayna qisadaa dhaafin, bal u fiirso. Nebi Zakariya kafaaladu waa cajiib. Asbaabta Alla ku siiya waxaa ka mid ah ee nebiga Alla ugu naxariistay waxaa ka mid ah gabadhaa yaree rajada iyo agoonta noqotay buu Nebi Zakariya koriyey. Maryamuusa muna korinin, isagaa Maryamo koriyey, tarbiyadeediina wanaajiyey, Baytulmaqdisna kusoo dhaxiray, arsaaqdeeda intii tabara intay deetan u keeni jiray ilaa gabadhaasi nebi deetan ay dhasho. Maxaa Alla isaga ku abaalmariyey? Awlaadinu Alla siiyo. Alixsaan soo maaha? Marka haddaad awlaadda dadka u korisood, agoonta ka warhayso, fuqarada iyo masaakiinta aad ka warhayso, dadkaaga aad dhashay ba Ilaahay kuu soo dabamariyo, kuwaad korinayso oo kale kuwo ka fiican buu Alla kaaga dhigayaa. Waxaan aqaanaa anugu hadda waana sheegaynina nin odaya, Allahu naxariista, wuu dhintay, islaam buu qabay, carruur kale nin kale u lahay. Carruurta intii tabartiisa, xooggiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa buu gelin jiray, uu koriyey, dad waaweyn buu ka dhigay. Isagoo nidda buu islaan kala guursaday. Carruurtiisa haddaad maanta aragta, kaala arag. Isaga ismayna calfanin carruurta. Ninka odaygaa dhintay iyo carruurtiisu nafci wanaagsan dunida mayna isugu soo gaadhin. Carruurtiisuna maanta hal ninoo ka xumaaday maba garanay anigu. Dad wan wanaagsan oo sharaf leh oo adduunyo shaqaystay, aakharana shaqaystay, dadkana magac wanaagsan ku dhexla weeyey. Isagu nin cibaadaba ma ahayn, Allahu naxariista. Nin aan odhanayna cibaadadu waxaan ku helay maba ahayn, dadkiisa caamada buu ku dhex jiray. Laakiin awlaaddiisa maanta haddaad maanta aragto, waa kaala arag. Alla muxuu ku bixiyey carruurta islaanta kale ninka kale u dhashay uu sida hagar la'aanta u koriyey wey. Sacuudiga waadhow waxaa ka dhacda ninbaa qoluu jaar la ahaa. Kafaaladu qiimahay leedahay baan rabay aan kuu sheego. Carruur nin markaa qoyska isaga jaarka la ihi khamrada iyo daroogada iyo caadi bay sooga tahay. Carruurtu markaa carruur fallaaga weeye. Carruurtii fallaagada ahayd baa ninkaas Ilaah wuxuu ku ilhaamiyey inuu carruurta u duceeyo 12-ka maanta. Duca kasta uu ducaysanayo, "Allaahuma aslix awlaada jaari," buu deetna ku celcelinaya. Carruurtiisii waxay noqdeen axsanu nnaasi fii madiinatii bay noqdeen. Magaalada uu joogo ninka ugu carruur wanaagsan bay noqdeen. Waaba la weydiiyo, waxaa lagu yihi, "Carruurtaadu heerka maxay ku gaadheen?" Ma garanaya sabab kale oon hadda sheegee, laakiin carruurtaa jaarkayga oo dhib badan oo aad uga baqdo baan u duceeyaa. Muxuu Alla ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala? Carruurtiisii hee inuu Alla u islaaxiyo. Haddii agoon Alla gacanta kuu geliyo, ama raja Alla gacanta kuu geliyo, ama jaar baahan aad aragto, carruurta korriinkoodu qiimo gaaruu leeyahay, sida ogaada. Dad haddii Ilaahay gacanta kuu geliyo, mas-uul kaaga dhigo, ood si wanaagsan hagar la'aan aad wixii aad u qaban karto ugu qabarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunida adoo jooguu ku siin sida Zakariyaba loo siiyey gabadha Maryam loogu abaalmariyey. Fanaadatu, waa u dhawaaqday. Waxaa kaloo fiirinaysaa Nebi Zakariya markii wax laga ajiibay. Bal fiiri, waxay culimmadu yidhaahdaan inaad Ilaahay baridaa ma dhib badna, laakiin kayfiyatu lijaaba iyo xaaladda marka lagu ajiibaya aad ku jirtaa waa xaalad sidaa. Ducaad Ilaahay bariday waa laga ajiibay, laakiin sidee tahay marka lagu ajiibay? Macaasi baa tahay mise nin ducadii weli gacanta ku haya? Wakaa Zakariya markaa ducadii weli gacanta ku haya, taana garo. Fanaadatu, waa u dhawaaqday, almalaa'ikatu baa u dhawaaqday, wa huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, fi lmixraab, mixraabka ku tukanaya. Ana Allaha, maxay ugu bishaaray? Ana Allaha boqorku yubashiruka, waa kugu bishaaraynaya, biyaxyaa buu kugu bishaaraynaya, musadiqan xaaluu ya Nebi Yaxya kii rumeeyey, bikalimatin kalimo oo min Allahi Alla ka ahaatay. Waa Ciisa, Ciisuu rumaynaya. Wa sayidan xaaluu sayid yahay, waxasuuran xaalo laga ilaaliyo dumarka, wa nebiyan nebina uu yahay, min asaalixiina kaba mida saalixiinta. Nebi Yaxya markaa Nebi Ciisuu soo gaadhayo waa kii rumeeyey, waana rumeeyey, sida u galo. Qaala rabbi, deetana wuxuuhi Zakariya, annaa yakuunu seebay ugu ahan li aniga ghulaamun wiil yar seen u heli, walxaal qad balaganii uu itaartay alkibaru da'dii, wamra'atii haweenaydayduna hee caaqirun haweeney ma dhalaysa ay tahay. Qaala Alla deetana wuxuu uhi kadalika sida lagugu qadaray wiilka in lagu siiyo, Allahu boqorku yafcalu waa sameeyaa, maa yashaa wuxuu doono Alla sameeyaa. Nebi Zakariya markii ducada Alla weydiistay, ducadii laga ajiibay, lagu uri wiilkii waa lagugu bishaareeyey, maxraabku ku jiro waa cibaadaysanayay. Qaybtii dambaa kuu sheegi doontee wuu cibaadaystay.
Ducuu horta bilaabay. Alla markuu u tadarucay uu deetana ducadii bilaabay ee wiilka loogu bishaaray lagu yidhi Yaxyaa lagu siinayaa, yaa deetana wuxuu yidhi, dib buu isu eegay, adigu nin weyn baa tahay, haweenaydiina waa madhalays, dadku waktigii dhali jireen waad ka baxdeen, hidda Ilaahay wax weydiisateeda tolow see ku suuray buu isiri. Bini aadamka wixii ku iman jiray xaalatu nafsiya la odhan jiray isweydiin jirtay baa nebigana ku timid calayhi salaam. Shaki uu ka qaada Ilaahay wax siin karo ma jiro, taa shaki buuna ka qabin. Markuu tii isweydiiyey yuu Alle ku celiyo, wuxuu yidhi ilaahu talow sidan say ku suuraybaysaa budataniya. Waa bini aadamka dabcigiisa saa iska oho, shaygu mustaxiil markuu agtiisa ka yahay ilaa gacanta loo saaro inta badan calaamada iyo waxan ma aamino, saasaa loo jeeda. Qaala deetan wuxuu rabbi boqorow, annaa yakuunu lisaabi ugu ahan ghulaamun wiil, walxaad qad balaganii uu taabtay alkibaru daadu, wamra'atii haweenaydun caaqirun madhalaysay tahay. Qaala deetan wuxuu yihi kadaalika, sida Alla kuu siiyey wiilka lagugu bishaareeyey, ya Allahu boqorku yafcalu wuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Adiga ilmo yar haweenaydii iyo adigii baaba wada joogo, asbaabtii lagu dhali jiray waaba la hayaa qaybo ka mideehe. Gabadha Maryamale marka Alla iyada subxaanahu watacaala abuurayay muxuu idhahdaa? Kadalika yakhluqu Allah. Iyada de asbaabtii wax lagu abuurayay ma taalo, waa haweeney keli oo neef lagu afuufay oo deetana iska dhalisay wiilka Ciise la odhan jiray. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala markuu damcay shay inuu sameeyo, adigu waxayuusan kula cuslaanina Ilaahay dhiiranaan kula hadal. Haddaad laakiin isleedahay say ku suurobaysaa, ka war say ku suurobaysaa, adigana say ku suurobaysaa baa lagu oran. Laakiin markaad adigu waxa meelaha xagga iska dhigto ood cinda Allaahi khaalisatan aad ka dhigato ood Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis u dhigto, waa lagu siinayaa shayga. Mustaxiil maaha subxaanahu watacaala agtiisa, mustaxiilka maa sida u galo. Intayna ducada ka bixin, islaam Baakistaaniyada ayaa wiil yar oo ayay u tahay haysataa. Wiilkeedii baa kaga dhintay. Wiilkaa yari xanuun waxaa ku dhacay dhakhaatiirta dunida joogtaa in yarun ay taqaano. Islaantu meel magaalo oo fog bay degan tahay, buul yar bayna degan tahay. Waddankaa Bakistaaniya joogta dhakhaatiirta waxaan ka taqaanaa waaba farkuturis. Dad reer baadiyo meesha joogay yaa dhakhaatiirta waxaan taqaanaa mid ka mid u sheego, waxay ku yidhahdeen dhakhtar hebel baa wiilkaaga daweyn kara. Ninkii dhakhtar hebel ahaa iyadoon islaantan xidhiir iyo cilaaqa la lahayn, waa islaanta oo 90 jir halkaasi ku tukata, Ilaahay bay bardaa. Waxay ku celelisaa dhakhtarka fulaan ibnu fulaan la yidhaahdo yaa wiilkan Ilaahu dhakhtarin karee, Ilaahayo wiilka ninkaa meesha igu keeno, wiilkaa dhakhtarya bay leedahay. Waa meel baadiye bahgooya joogtaa. Ninkay sheegaysana waa maxay? Caasimaduu joogaa, halkaasuu dhakhtar ka yahay. Ninkii waxaa lagu yidhi magaalada heble la yidhaahdo yaa lagjar uga baahantay inaad ka soo jeediseen, soo bax baa lagu yidhi. Ninkii wuu soo baxay, diyaarad buu soo qaatay. Diyaaradda dhexda marka la marayo yaa hawadii kharribantay. Waa qiso qoraal oo macruuf oo taam oo taal. Diyaaraddii buu meeshii kaga degay. Magaaladaad ku socotay 3 saac bay kuu jirtaa baa lagu yidhi. Marka ay noqoto dhulka inaad marto, hadday diyaarad noqotona waa 1 saac, hawada la keen xidhan. Waqtiga isbeddelka hawada ugu soo horreeya 8 saac meelaha ay noqotaa laga yaabaa, waqtigaa baad tegi kartaa. Wuxuu yidhi gaarigaan iska qaadanayaa, lakjarkaa kama baaqan karee, gaariga hala isiiyo. Gaarigii buu qaatay, wuu dhaqaaqay, darwal buu kaxaystay. Waddankii dhammaaba ciidaa isku kharribtayba, way lumeen. Isagii darwalku isla lumeen. Meel yaroo deetana qaryo ah oo tuulo ku yar dhow, buur yaroo ku taalla agteeda bay iftiin yar ku arkeen, iyagoo markaa naftuba ay sirilac ku tahay oo isla armaan meeshan ku dhimataan oo duufaankan idin qariyaan. Meeshii markay soo galeenba buulkan yar iftiin yar baa ku yaalla, faynuus waxay inagu nidhaahno. Uu la hadlay, meeshan deed ma joogaan, hooyo soo gal bay ku tiri haweenaydii meesha joogta. Waa wiilkii yaraa ee meesha ku xanuunsanayay. Dhakhtarkiina xaguu ka yimid? Caasimaddii. Xaguu u socdaa? Magaalo kale. Maxaa lumiyey? Dabayl. Xaguu joogaa? Duqdii buu garab joogaa. Ilmaha yar bayse markaa u lululaysaa, way tukanaysaayo inay naftu ka baxday ka yaaban tahay. Markay laba ragcadood tukataba intay atixiyaad ka dhamaystay saa u lushaa, waxay leedahay Ilaahay oo dhakhtarkii hebel la yidhaha daweyn kara u keenay. Wuu fadhiistay, salaadeedii buu dhegeystay, ducadii buu deetana ka dhex maqlay magaciisii. Wuu laba dhegeystay, wuu ku laba eriyey, wuu laba dhegeystay, wuu ku laba eriyey. Wuxuu ku yidhi dhakhtarkaad sheegaysa waa aniga. Wiilkii yaraana wuu soo qaaday, wuu daweeyey, duqdiina uu kafaalo qaaday. Waxay ugu dambeysay oo Baakistaan ku nool. Addoommada ayaa isu keenay.
Haddaad ka quusato ka war, waa mustaxiil. Haddaad tira ka war, waa mustaxiil, ma suroobis haddaad tira ka war. Cirkay dhulka intay isu jiraan bay kuu jirtaa, waxaase ha ku talagel adeer haddaad tiraa ka war. Calaacashaa tiba may ka soo bixi wamay haddaad tiraa bal ka war. Ilaahay agtiisa wax mustaxiilkii ma jiro. Markaa sida ogol. Qaala rabbi, deetana wuxuu yidhi: ijcal iya lii aniga aayatan, aayad ilaah u yeel buuri aan ku garanay haweeneyda marka uurka qaadi. Qaala deetana alla wuxuu ku yidhi: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadal, alaaata ayaamin, 3 cisho wey, ilaa ramzan, ishaaro un mooyaane. Wadkur, xus baa lagu yidhi, rabbaka, rabbiga, kasiiran, in badan ku celceli xuskiisa, wasabbixuu, tasbiixsa, bilcashiyi, galabtii, walibkaari, iyo aroortiiba. Wuxuu ilaahu dani weyn baan ahay, calaamad baan u baahanahay. Calaamadda haweeneyda uurka markay qaadaysa aan ku garan lahaa baan u baahanahay, ee dhalashada ilmaha ma aha. Calaamadaad ku gara haweeney marka uurka qaadi baa lagu yidhi dadka inaadan 3 cisho la hadal weeye, wixii dikriga Ilaahay mooyaane. Laba qowl baa laysku hayaayo. Ilaahay baa ka joojiyey olaahdii kale in dikriga ahayn, maba hadli karaba, inuu wardiyo uu dikri bilaabo un mooyaan, si kale uma hadli karo. Iyo maya, waa amar, labaduba dhibbi kuma jirin. 3 cishon baa ninkaa la aamusiyey Zakariya la yidhahdo lagu yidhi: 3 cisho markaad aragto dikrigaana wad, hadalkana laguu diido, haweeneydaa uur bay yeelatay. Sidii Ilaahay u weydiistay bay noqotay. Marka bilcashiyi walibkaarna si gooni gelinka dambe iyo gelinka horena istikfaartii adkaarta marka badi baa lagu yidhi, saa u galo. Qaala rabbi, rabbi boqoro wuxuu yidhi: ijcal ii yeel lii aniga aayatan, aayad ii yeel. Qaala deetan alla wuxuu ku yidhi: aayatuka, aayadaadu, anlaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadal, alaaata ayaamin, 3 cisho waa inaadan la hadal, ilaa ramsan, ishaaro mooyaane. Hadalkii caadiga markay noqoto waxana siiya farta ku fiiqaya. Wadkur, xus baa lagu rabbaka, rabbiga, kaiiran, in badan, kaiiran, in badan, wasabbix, marka uu tasbiixso, bilcashiyi, galabtii, walibkaari, aroortii. Ilaahay dikrigiisa waa la farabadiyaa. Dhowr jeer astaqfirullah, astaqfirullah, laa ilaha illa Allah. Haddana muran inaad iska bilowdo sidaa ma ah. Waxaad u baahan tahay dikriga markaad wado waa inaad ku celceliso oo carabku dhacaan ka dhammaado oo wuxuu caada kuu noqdo, ood wado, ood wado, ood wado, ood wado, ood wado, ood wado. Soo intaad hadal uma baahatid ma tirahay nin hebel baan la sheekaysanaya, hagee jirtaa soo ma tirahay. Waa in xaajada hadalka kuu hayso oo kale dikriga deetan ay ku hayso, oo sidaa deetana dikriga ugu celceliso. Dikrigu markaa kasarada faraha badan wax ku tala sida u galo. Waid, waqti ka sheekee, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri, yaa Maryamu, Maryama. Marka intaana ducada ka bixin, qofka mu'minkii ducada wax badan buu ku helaa. Sidaa nabkii Nebi Zakariyaba ducada wuxuu ku helay baad adiguna ugu heli. Ducaduna waa kii nebigu inoo sheegay sala Allahu calay, saddex arrimood mid ka mida bay noqotaa: shaygaad doonayso in lagu siiyo, masiibo soo socota in dib lagaaga dhigo, iyo aakhare iyadoo kayda in lagugu siiyo. Waa saddexdaa mid. Waa ducaysatay, $100,000 Ilaahay sidaa tiri, laguma siinin, laakiin kasalba cunaa kaaga dhici lahayo, Hindiya lagu geyn lahayo, $100,000 baa kaaga bixi lahayd, kasalkiin baa lagaa daayay. Soo boqolkii laguma siin. Mararka qaarkoodna boqolkii lagu siiyaa suurtagal. Hadday taasi dhicina, aakhare iyadoo ajir iyo thawaab iyo xasanaad wanaagsan yay kuu iman doontaa. Welibana marka aakhare lasugu yimaado, qiyaamada la yimaado, ee lagu tusiyo ducadaadu thawaabkii iyo ajirkii iyo wixii weynaa ee laga ratibay, waxaa tamanin inaan weligaaba duca laga aqbalay. Bal ka war aakhare qiimahay baashu leeda markaad aragto ducadan laga aqbalin, dunida lagaaga aqbalin, aakhare dib lagugu dhigay. Markaad aakhare timaadee ducadaadii dib lagugu dhigay aad aragto, waxaad odhan: laytoo ducooyinkaan Ilaahay weydiisanaya maan mid ku dheetaba laga ajiibinba oo hanqal lay wada dhigaad odhan. Adiguna maanta haddaad laba jeer ku celiso maxaad odhanaysaa? May baad odhanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qarni dheer baa la baryaa, ducada waa lagu celceliyaa, in badan baa la hortaagnaadaa, sujuuddaa lagu ragaa, waa la isbaraa. War maanta haddaad meel adduunye ka doonaysid, soo intaasoo jeer ku noqnoqon maysid, soo intaasoo ruux garaaci maysid, soo intaasoo wax isku xidhxidhi maysid. Ilaahay waxaasoo dhan isugu xidhxidh, salaada ku xidh, dikriga isugu xidh, soonka isugu xidh, habeenkii soo jeed, geliga dambe fadhiiso, ku celceli, addoonkaaga baan ahay dheh. Marka saad hooyada iyo aabbaha u bari lahayd si aad uga latifan Ilaahay u bari. Markaasaad deetana waxaad noqonaysaa cabdi xagga samada laga yaqaano, addoon xagga samada laga yaqaano. Qofka Ilaahay barya xagga samada laga yaqaanaa, soo ma taqaanaan? Waa codkii hebel bay malaa'igtu odhanaysaa, waa codkii hebel, waan naqaanaa. Haddaan lagu aqoonin ka war. Dad waxaa jira dunida laga yaqaano aad u fara badan oo maanta haddaad magaciisa sheegto dadku wada garanayaan, laakiin xagga sare lagama yaqaano, lagama yaqaano. Waa faqiir ah, waxba laga aqoonin wey.
Dad waxaa jira laakiin xagga sare aad uga yaqaano, taajiriin waaweyn ah oo habeen iyo maalin codkoodu halkaa joogaa uu ku noqnoqonaya, albaabadii Ilaah waa hor fadhiyo, malaa'igtu ay magayso saddexan taqaano, mu'miniinta xagga sare inaga jira oo Ciise ka miday deetina ay yaqaanaan, odhanayaan waa fulaan ibnu fulaan, halkaasuu joogaa, codkiisa halkaasaan ka maqalaba odhanaya. Allah boqorka kariimkana uu ku farxo. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuur, soo ma ahayn? Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka ducadiisa ku celceliya, albaabkiisa ku noqnoqda, Ilaahayow, Ilaahayow, deetna saa ugu celceliya. Waka intaad noolayd haddayna ku soo marin, ka war dhowr saac inaad Ilaahay u fadhido ood Ilaahay ku celceliso. Haddaad hahamsanaysa ka war, adigoo taleefonka deetan uu kugu soo dhacay, bal ka war. Marka Ilaahay miyaad sidii la rabay miyaad u caabuday? Sidii la rabay miyaad u bariday? Sidii la rabay addoonnimo miyaad ugu muujisatay? Mise adigu waa qaafil iska abaad, deetana kolkaad doontana gacmaha iska taagtaa, kolkaad doontana waa iska jeesataa? Waxaad isku daydaa haddaad rabta Ilahay inaad wax ka hesho, bal intaad qarni dheer cibaadaysato ood dikri akhrido ood soo jeedo habeenka geligiisa dambe, welibana aad waqti dheer taagnaato, ama aad istikfaar iyo adkaar bilowdo ood waddo ood waddo, oo deetan habeenku markuu barkiisa noqdo aad haddana fadhiisato, ood haddana gacmahaaga taagto, oodan hahaamsanin, oo qalbigaagu furmo, oo xaggan inay wax kaa jiraan aad dareento. Bal Ilahay sidaa deetana u bari saan Ilaah uga baranay. Haddaad sidaa Ilaahay ula hadasho, Ilaahay waxaaga waa ku siin waana kuu qadaynaya. Waxa ugu muhiimsan Ilaah la weydiistaana waa aakhara, adduunya qiimo ma leh. Mise waxaad u soo jeediba waa in adduunya lagu siiyo. Taisa cabdu dinaar waa kii nabigu ohi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa hoogay oo waa ayaan daraystay ka Ilaahay adduunya uu ku caabuda ee marka la siiyana raalli noqda, marka laga joojiyana deetana leexdo, yidhaahda waylah oo gegaya balaayada deetana yidhaahda. Sidaa ha ka dhigan. Adduunyada intii lagaaga qoray waa lagu siin. Hadday aakhira kuu toosto, adduunku waa kuu toosaya. Sidaa uga waid waqti ka sheekay qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha boqorku istafaaki waa ku doortay, wataharaka waa ku tahiro, rogo dhanba waa kuu diiday, wastafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarkana waa kaa doortay. Malaa'igtii waa u timid, waxay ku yidhaahdeen: Maryama, Ilaah waa ku doortay. Marka gabadhu dee malaa'igtu markay la hadlayso nebiyad maahee, ama waa ilhaam ama waa manaam taam oo Allah subxaanahu watacaala tusinayo. Ilaahay baa ku doortay baa lagu yidhi subxaanahu watacaala. Wataharaka waa ku daahiriyayoo galma nineed kaa suuroobi maysa, sidaa ogow. Xayd iyo nifaasna kaa suuroobi maayana, sidaa ogow baa lagu yidhi. Waka Alla dumarkoo dhan kaa doortay. Waa kii nabigu ohi jiray sala Allahu calayhi wasalam, gabadhan Maryama la yidhaahdo, Aasiya iyo Khadiija Ilaahay dumarkuu doortay bay ku jirtaa. Caaishana martaba adag ba iyaduna deetana leedahay. Dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala dumarka u barwaaqay dunida intii joogaayeen ay ka mid ahay. Waid waqti ka sheekay qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tiri: yaa Maryamu, gabadha Maryama la yidhaahdaa, ina Allaha boqorku istafaaki waa ku doortay, wataharaki waa ku taahiriyey oo waa laga ilaaliyey waxyaalaha xunxun oo dhan, wastafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarka oo dhan Ilahay waa kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnitii u cibaadaysay lagu yidhi lirabbika, Rabbiga, wasjudii u sujuud oo warkacii rukuuc maca raakiciina, kuwa rukuucana ku darsamaa lagu yidhi. Oo waxaa loo jeedaa gabadha Maryama la yidhaahdo cibaadaa si gooniya loo faray. Ilahay u cibaadaysaa la yidhi, welibana sujuudda badi, welibana rukuucdana bari ku maca raakiciin. Cibaadadun baa la sheegsheegayaay, waa inaad cibaadaysato. Nin baa nebiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi markaa nebiga waa u khidmayn jiray, habeenkii buu soo jeedi jiray, weysada u diyaarin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: war waxay weydiiso waa lagu siina, sal tucta, waa lagu siina, bal wax sheeg buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ii kaadi buu ku yidhi. Haddana maalin dambe nebigu sala Allahu alay wasalam ku yidhi: war wax sheego, waa lagu siina. Haddana maalinka saddexaad buu nebigu ku yidhi: sal tucta, waa lagu siina. Saxaabigu markaa wuu fikiray, war nin haddaad nebiga adduun weydiisato wax qiimo la maha, way dhammaan, maxaad Ilaahay weydiisan? Wuxuu ku yidhi saxaabigii markuu muddo dheer fikiraya: muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula galo doonaya. Nebigu intuu saa u egay calayhi salaatu wasalaam, dib ugu istoogsaday, wuxuu ku yidhi: sha'nun cadiim, arrin weyn baad weydiisan kuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ninka wax weydiinaya eela waxay weydiiso waa kuma? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Samadu way u furan tahay, wuxuu ku hadlo ma soo noqonaya, waa mustaxiil. Saxaabigaasi saddex jeer markuu nebigu ku celiyay, markuu u dambaysay wuxuu ku yidhi: anuu jannaa doonaya rasuulka Ilaahay. Waad leedahay kuma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma jannaa doonaysaa? Haa. Arrinteedu waa weyn tahay, yaa kula taliya buu ku yidhi. Maya rasuulka Ilaahna go'aan kusoo gaadhay buu. Acinnii calaa kathrati sujuud buu deetay nebigu sala Allahu alay wasalam markaa ku yidhi. Hadday sidaa tahay jannadu waa adag tahay, waxaad iigu kaalmaysaa oo dhaqan caada aad ka dhigataa Sujuudda inaad badiso, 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 badiso. Axmed bin Xambal radia Allahu canhu markii uu noolaa, intaan la garaacinay nimankii gaalada ahaa aysan aad u garaaceen ama mujrimiinta ahaa, 300 oo ragcadood buu tukan jiray habeenkii iyo maalinkii. 300 rakca buu tukan jiray. Intii la garaacay jirkiisu uu daciifay, jeedalku uu karayna, 150 ragcadood buu tukan jiray. 40 ragcadood isku xidhan weligaa ma tukatay? Taraawiixdaa kuugu dheer, soo maaha? Adiga raggaas isku jannaad doonaysaan, soo maaha? Imaamu Shaafici radia Allahu canhu Qur'aanka markuu ka alifayey usuululfiqiga marka la yidhaaho, fanniga la yidhaaho, 100 jeer ka badan buu Qur'aanka khatimay, salaad buu ku tukay. 100 jeer ka badan yuu Qur'aanka intuu khatimay buu welina salaad ku khatimay. Yaa salaada cishaa marka la gala, maqribka la galana, kuleylku intuu ku taabto yaa in yar waxaad u jirsan inaad gacanta saa yartara, soo maa? Kuleylka dad ku jira darteed. Raggaasina 300 ragcadood iyo 100 ragcadood iyo 100 jeer oo Qur'aanka khatmeen iyo noloshoodii dhanna saasay ku dhammaysteen. Maxaa Ilaahay ku abaalmariyey? Inay ilaa maanta xayun ay yihiin, deetana noloshaada ku dhex jiro oo lagu leeyahay qaala Shaaficiyu wa qaala Axmedu wa qaala wa qaala lagu leeyahay, deetana sida u galo. Waid waqti ka sheekay qaal yaa Maryamu, Maryamay, uqnitii, u cibaadaysay ku yidhaahdeen, lirabbiki, Rabbiga, wasjudi, u sujuud, warkaci, rukuuc, maca raakiciina, rukuucdana ku dar baa layidhi. Diintooda rukuucda horreysay baa layidhi. Daalika kaa laguu soo sheegay, Maxamedow, min ambaa'i lghaybi, wixii maqnaa warkiisii weeye. Nuuxiyihi, waana kuu sheegnay, ilayka, adigaanu kuu sheegnay. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda kii joogay, id waqti yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, qalimaantooda, ayuhum, koodii deetana u tuurayeen, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryamo, gabadha Maryamo la yidhaah. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, kii agtooda joogay, id waqti yakhtasimuuna, ay ku doodayeen. Nabi Maxamed inuu run sheegay waxaa lagu garay calayhi salaatu wasalaam. Gabadha Maryamo la yidhahda isku qarni mayna ahayn, Zakariyana mayna isku qarni ahayn, Ciisena mayna isku qarni ahayn. Warkoodii oo dhammaystiran buu Quraysh u sheegay, Yuhuudna kaasuu deetana u sheegay. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi, kaa lagu sheegay, Maxamedow, wixii maqnaa weeye. Adiga Maxamedi markay nimankaasi doodayeen maadan la joogin. Adiga Maxamedi markay qorigooda tuurtuuranayeen gabadha Maryama lagu doodayeyna maadan la joogin. Macnuu sidaa wey. Idan waxaad garanaysaa Qur'aanku saadiqulmasduuq inuu yahay, wax shaki oo inaba ku jiraya ma jiro. Sheeko carbeed ma aha, sheeko bereley ma aha, waxyun min Allaahi weeye. Sida u galo. Dalika kaasi min ambaa'i alghaybi, wixii maqnaa warkiisa weey. Nuuxii, waan ku waxyownay buu Alla yidhi, ilayka, adiga Muxamedow. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, kii agtooda joogay maadan ahayn, id waqti maadan la joogin, yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, qalimaantooda ay u tuurayeen, ayuhum, koodii, yakfuru, qaadan Maryamo, gabadha Maryamo la yidhaahdo, oday ninka uu noqonay. Maadan la joogin, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, agtooda, id waqti yakhtasimuuna, ay doodayeen oo gabadha Maryama ciddii qaadan lahayd ku doodayeen maadan la joogin, Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Id waqti markaa ka sheekay qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamay, ana Allaha, ina Allaha, boqorku, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaareen, bikelimatin, kelimo, minhu, Allah ka ahaatay, ismuhu, magaciisuna Almasiixu la yidhaahdo, Ciise bnu Maryama weeye, wajiihan, karaamo iyo sharaf ku leh, fi dunya waalaakhirati. Gabadhii Maryamo ahayd, gabadhii Maryamo ahayd waa loo bishaareeyey. Marka iyadana waxaa loogu bishaareeyey kelimo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay, magaciisana Ciise bnu Maryam baa la yidhahdaa. Masiixna waxaa loogu bixiyey rismagaadho ma lahayn baa layidhi, dunuubtii baa laga masaxay baa layidhi, dunidoo dhan buu dawaafaya baa layidhi. Wixii doonaba loogu bixiye Masiixna waa la yidhahdaa, Ciise bnu Maryamana waa la yidhaahdaa. Dunida intuu joogo addoonkaasi addoon wanaagsan oo sharaf la weeye, aakhirana dadka wan wanaagsan buu ku jira. Qisadiisa dib baan ka sharxi doonaa. Id waqti ka sheekay qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, boqorku, yubashiruku, wuxuu kugu bishaaraynayaa, bikelimatin, odha kelimo waxaa loogu bixiyey hee wa kelimatuhu allatii alqaahaa Maryamo soo lama odhanin? Waa sida u galo. Minhu, Alla ka ahaatay, ismuhu, magaciisu Almasiixu uu yahay, Ciise bnu Maryama, Maryamo wiilkeeda Ciise la yidhaahdo. Wajiihan, marka Masiix iyo Ciise bedel baad ka dhiga ama bayaan baad ka dhig. Wajiihan, xaalo uu yahay mid sharaf ku leh, fi dunya, adduunyada, waalaakhirati, wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweyna waa ka mid. Allah subxaanahu watacaala alaa wax.